Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa jirtay gabadhaan warkeeda baahinay oo magaceeda la yidhaahdo Barwaaqo Aadan Cige. Gabadha waxaanu kula kulannay meel miyiya, miyiga Balli Calalle. Dad baa noo soo sheegay warkeeda inay tahay gabadha xanuunsanaysa. Sidii baanu ku tagnay, ku booqannay, laakiin waxaanu kala kulannay wax run ahaantii aanan hore u baran. Gabadh ku samirtay xanuunkeeda oo Ilaahay halkaa ku sugaysa oo aakhiro ka fekeraysa, aakhiro oo ka digtooni kaga jirta aakhiro, oo leh xanuunkan waxba maaha, waxani waxba maaha bay in badan nagu celcelisay. Waxani shaah maaha, waa fudayd bay tiri. Yani Allah waxaan ka baryayaa bay leedahay inuu iga faydo dhibaatooyinka aakhiro. Gabadhaasi intii aanu caadi ahaan waxaan ugu nimi inaanu warkeeda dee soo bandhigno oo caawimo u raadino. Waxba ma doonaya tiri, ma odhanaya dadkay soo caawiya. Baahi baa jirtay run ahaantii, laakiin haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan, waxa aanu garannay inaynu gabadhaa u kacno dhammaanteen. Marka waxaanu bilaabaynaa olole lagu caawinaya iyadoo aan dalban. Dad wax dalbaday oo soo istaagay waynu caawinay biidn illahi alkariim. Maanta qof aan waxba dalban aynu caawino. Isagu ma dalban, laakiin xaalka aanu soo aragnay baahi baa jirta, baahi baa jirta. Walaalayaal, markaa waxa weeye waxaanu idinku baaqaynaa, idinku boorinaynaa, idinku yeedhaynaa khayrkan. Walaasheen ha la soo caawiyo. Qof kastaa wuxu awoodo aynu kacno, olole u qaadno, rag iyo dumarba. Marka qofka doonaya ama cidda doonaysa inay gabadhan soo caawiso ha nagala soo xidhiidho lambaradan kale ah: 0634700966 ama 0654700966. Lambarka hore waa Telesom, lambarka dambena waa Somtel. Waxyaabaha runaantii sida gaarka ah u mudan in la xuso, hadallada cajiib ah oo aan ka diiwaan gelinay. Isoo caawiya wallahi ma odhan kara tiri, waa hadalladeedii. Sidoo kale waxay tidhi: Alla weyne ugu samir baan leeyahay. Waxay leedahay inaan Allah weyn ugu samro ayaan isleeyahay xanuunkan ay ka wadaa. Waxay kaloo tidhi: waxba maaha waxani, waxaan digtooni ka qabaa wixii ka dambeeya aakhiray ujeeddaa. Markay halkaa marayso digtoonida oo ay ku soo celisay ilaa laba jeer, saddex jeer, oo ay ka digtoon tahay aakhiro, ayaa waxa aan soo xasuustay aayad ka mid a aayadaha Qur-aanka. Ilahay wuxuu yidhi: Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Allahu akbar. Yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Gabadhan hadalkeedan ka fahanay naxariista rabbigeedana way rajeynaysa oo waxay tihi Rabbiga jannaan ka rabaa, aakhirana digtooni bay kaga jirtaa. Walaasheed oo aan maanta la hadlayey, dabcan guriga walaasheed bay joogtaa, muuqaalka kamaana duubin. Walaasheed ba maanta aan ka wareysanayey saaka. Waxay walaasheed noo sheegtay mararka qaarkood, waxay tihi markaan aanu dee hadallada meelaha qaar dhex dabaalano, ay yidhahdeen, waxay nagu tiraa: "Hooy hooy, waxaad ku hadlaysaan miyadan aakhira idinka dambeyn?" Bay nagu tirahdaa. Aakhiraa jirta, iska ilaaliya waxaanaad ku hadlaysaan. Waa markaanu hadallada dee hadallo aanu dhex gallo aan saxayn. Marka waxay ku leedahay gabadhaasaa ah noo ah iftiin, iyadana xasuusinaysa Allah iyo aakhiro. Allahu akbar. Hadalladeedu waxaa ka mid ah sidoo kale: xanuunka i haya haddaad aragto shaah maaha. Shaah maaha waa erey la adeegsado. Qofku hadduu waxaasi shaah maaha, Bimacnaa waxaasi ma adka, shaah maaha, waa fudayd bay ka wadaa. Yani xanuunkeedii kule shaah maaha. Waa gabadha yani qaarka dambeba curyaanta ka ah, aan kici karayn, aan isxakamayn karayn, controolkii ka tegey, yani inay jirkeeda xakamayso uu ka tegey. Qosol gariir bay leedahay, qosol aan iska xakamayn karayn oo aan qosol ahayn, gariir aan iska xakamayn karayn, afkaa loogu guraa. Waxyaabaha ay walaasheed noo sheegtay waxaa ka mid ah cuntada ugu daran marka cuntada la siinayo, yani waatan gariiraysa, qoslaysa, waxaa ku way ku saxataa, way ku saxataa, waa dhib mase ina tufaysa, ina way ku saxanaysa. Ilaahu ka fayd xanuunka. Marba waxay tidhi, hadalladeedii baan dabcan idiin soo gudbinaya, waxba ma aha waxani, ma waxbaa? Su-aal istinkaariya, waxani ma waxbaa bay ku leedahay. Ifka intaan saaranahay shaah maaha. Sidoo kale waxay tidhi waxaan u dhiganayaa maalmaha dambe, iyadoo ujeeda maalmaha dambe, yani qiyaamaha, yani nolosha dambe ee ka bilaabmaysa qofku markuu geeriyoodo, maalmaha dambean u dhiganayaa bay tidhi. Ugu dambeyn hadalladeedii waxaa ka mid ahaa, Allahayga weyn inuu caafimaad siiyo ayaan ka baryayaa. Allahayga weyn, markay alla xusayso weyn bay raacinaysaa. Allahayga weyn, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu ka faydo xanuunka. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aakhirana inuu abaalkeeda ka dhigo raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa iyo inay aragto rabbigeed. Cashar bay noo noqotay, laabteedii qaboojisay. Annaga haddaan nahay kooxda Kaalme Kuwan ama Same. Marka fariinteeda maxaanu idinla wadaagnay? Ila caawama waxay tidhi anigu ma rabee, waxaanu idinla wadaagnay inaad ku cibro qaadataan. Waxaanu u aragnay inay tahay fariin ku socota bashariyadda, dadka adduunka joogaba inay ku socoto. Marka muhiim bay ahayd, waxay naga ahayd waanay naga ahayd inaad ku cibro qaadataan oo aad ogaataan waxaad haysataan inay wen yihiin, inaanay waxba idin hayn. Ayuha shaaki maa bika daa'un kayfa tashku idaa gadawta caliila. Gabyaa baa yidhi la yidhahdo Iliya Abumaadi, ayuha shaaki, ka cabanayo, maa bika daa'un, waxba kuma hayaan, dhibi kuma hayso, xanuun kuma hayo, kayfa tashku idaa gadawta caliila, haddii ha dhowto aad caliil noqotid, xanuunsatid, dhibi kusoo gaadho, kayfa tashku, saad u caban doontaa? Marka ay dhib caadiya kusoo gaadho ha dhowto saad u caban doontaa? Imika waxba kuma hayaan. Saasaynu nahay. Ayuha shaaki maa bika daa'un, dadku intaasay u badan yihin, dad laxaadkoodii wada qaba oo Ilaahay caafimaad siiyey ayaa cabanaya. Marka inantani waxay nagu tiri dadku ma yidhahdaan alxamdulilah, inay yidhahdaan alxamdulilah maba ahayn ba inay waan xanuunsanaya, lakin inay ku mahadnaqaan imtixaanka ayay ahayd bay ku leedahay, oo raalli ku noqdaan. Walaalayaal, fariintani waa fariin idinku socota, annagana nagu socota. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa fariintan. Khayr baynu isku ognahay. Waxaan idila hadlayay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.